Marka jiilkii saxaabada waxay aada ugu dadaali jireen inay ka fogaadaan Yahuudda iyo Nasaarada, calaaqa isu dhowaansho ah ama isjeclaanaho inay dhex marto. Mucaamalaadka adduunyada waa jiray, waa isdhaafsan jireen, laakiin xagga diinka beri bay ka ahaayeen. Zamankan waxaad moodaa in la rabo in la isku qaldo. Yuhuudda wax laga iibsan jiray iyo diinka waa loogu dhowaan jiray in la isku qaldaa rabo, oo la yidhaahdo mar haddii wax laga iibsan jiray, diin ahaana waa loo dhowaan jiray, waa lasoo dhoweyn jiray. Marka shaqo iskuma laha mucaamalaadka adduunyada, albeyc washiraa waa dhex mari jiray muslimiinta ayaa yaga, laakiin diin kama dhexayn, baraa'i kala haysteen. Markii ugu horreysay oo xoogaa soo dhoweyn cahdigii saxaabada wax noocaasoo ay bilowdeenna, alkhaliifatu araashid, alkhaliifatu almulham Cumar ibn Khadaab ayaa madaxa ku dhiftay, waana joojiyey. Waxaa dhacday Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, isaga oo amiirka ah Kuufa, ayuu nin nasraani ah wuxuu ka dhigtay sakarateer wax u qorqora. Markaa Cumar baa warqad u soo diray, wuxuu yidhi: wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxay hal maqaar iigu soo qor, buu yidhi, iina keen. Ninkii nasraaniga ahay buu ka adeejiyey. Marka Abuu Muusa wixii soo galay Abuu Muusa oo khasaanadda dowladda soo galay iyo wixii ka baxay ayuu si habaysan ugu soo qoray. Markii warqaddii loo keenay maqaar ah, Abuu Muusa iyo nasraaniga inay isla socdaan, ayuu Cumar fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ina hada la xaafid, ninkaa warqaddaa qoray waa nin aada wax u garanayo, wixii loo diray si wanaagsan u hagaajiyey. Ina lanaa kitaaban fi lmasjidi jaa'ana min ashaam fadcuhu falyaqra'. Abuu Muuse ku yidhi: kitaab kale ama warqad baa nooga timid Shaam, Shaam u yeer, noo akriyo, ha akriyo. Markaasuu Abuu Muusa wuxuu yidhi: innahu laa yastadiicu an yadkhula almasjid, masaajidka inuu soo galo ma kari karuu yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ajunubun huwa, janaabu qaba, masaajidka la soo geli waayo? Markaasuu yidhi: laa, bal nasraani, nasrana waa yidhi, masaajid ma soo galo. Abuu Muusa wuxuu leeyahy: fantaharanii wadarabanii, fantaharanii wadaraba fakidii, intuu ihandaday oo isajriyey uu bowdadan igu dhiftuu yidhi. Markaasuu aayaddan akhriyuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddaasuu akhriyuu yidhi. Abuu Muusa markaas isdifaacay, wuxuu yidhi: wallah maa tawallaytu ya amiir almu'miniin, inamaa kaana yaktubu, waxbuu nii qori jiray, wax wilaayahu nooma dhexayn buu yidhi, waxba nooma dhexayn. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: amaa wajadta fii ahli lislaami man yaktubu laka, maka weysuu yidhi dadka muslimiinta ah qof wax kuu qora miyaad ka weysa? Sakarateer ama karaan uu Cumar la dagaalamaya in uu u noqdo qof muslima sakarateer. Laa tudnihim id aqsaahum allah walaa ta'manhum id akhaanahum allah walaa tucizahum bacda id adallahum allahu faakhrajahum. Wuxuu yidhi: ha soo dhoweyn mar haddii Ilaahay fogeeyey, ha aaminin mar haddii Ilaahay khiyaano ku xukumay, ha cisayn mar haddii Ilaahay uu dulleeyey. Bixi buu yidhi, laga fogey. Waxaa joogay Shaamna Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo uu Cumar amiir uga dhigay, isagana sakarteer buu samaystay nasraani ah. Marka laakiin Cumar buu ogeysiiyey, warqad buu usoo diray: amaa bacdu ya amiir almu'miniin, faina fii camali kaatiban nasraaniya laa yatimu amru lkharaaji ila bihi. Waxaa hayaa buu yidhi nin nasraani ah oo wax qora oo kharaajka iyo dhaqaalaha ahludimada laga soo aruuriyo dhulalka ay ku shaqaystaan uusan arrinkaasu hagaagayn isaga la'aantiisa. Fakarihtu an uqallidahu duuna amrika, waxaan markaa aan karaahiyeystu yidhi in aan shaqadaas u cayino adoon i amrin. Warqadaasuu soo qoray. Nin dhaawaa warqaduu dhahay, warqad baa Shaam nooga timi kaada ah. Fakataba ilayhi Cumar baa markaa jawaab u celiyey Mucaawiyat bn Abi Sufyaan: caafaana allahu wa iyaaka, Ilaahay hana caafiyu yidhi annaka iyo adiga. Qara'tu kitaabaka fii amri nasraani, waxaana akhriyuu yidhi warqaddaa ka soo qortay nasraaniga. Amaa bacdu faina anasraaniya qad maata wassalaamu. Intaasuu u qoray. Amaa bacdu faina anasraaniya qad maata wassalaamu. Intaas waay, intaasuu ku xiray warka. Nasraaniga aa sheegayso wax dhintay ka soo qaad buui. Nasraaniga aa sheegayso wax dhintay ka soo qaad, warkuna intaasu ku dhan yahay bas, war kooban waaye. Dadkii hore warka ma badi jirin. Nin taabicihu la yidhi Cabdullaahi bni Cutbata bni Mascuud ayaa wuxuu yidhi: liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wa huwa laa yashcur. Qaala Moxamed Ibnu Siriin: fadanannaa annahu yuriidu hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum in allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Haka digtoonaaduu yidhi midkiin isagoon ka warqabin inuu yahuudi noqdo ama nasraani noqdo. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu leey marka waxaan u qaadanay inuu aayaddan ula jeedo. Marka waxaad moodaa dadka muslimiinta madaxda isaga dhigay aayaadka iyo axaadiista ka dhigaysa walaaga Yahuudda iyo nasaarada inaysan fahmin, inay fahmaan ayna doonayn ilaa maa raxima rabbi, aysan ku dhaqmin, inay ku dhaqmaan aysan doonayn ilaa maa raxima rabbi. Marka see loo kulmi karaa qofku inuu sheegto islaamnimo, yahuud iyo nasraanna nasraan, yahuud iyo nasaarana uu gacanta ugu jiro? Xaalo nifaaq ah kulmi karta arrinkaas, xaalo nifaaq ah kulmi karta oo ah islaamnimada uu sheegayo qofkan inaysan qalbigiisa ku jirin. Isu kale kuma kulmi karaan qofka in uu noqdo mutawalli lilyahuudi wanasaara iyo inuu muslimiin madax u yahay, muslimnimana sheegto, waa un xaalo nifaaqa kulmi karta. Waxaa su-aal ah, dadka muslimiinta madaxda isaga dhiga arrimaha muslimiinta ma iyagaa maamula, waxaan u kaalmayday Yahuudda iyo nasaarada, mise arrimaha muslimiinta waxaa maamula Yahuudda iyo nasaarada, iyaguna gacanay ku siiyaan oo u kaalmeeyaan? Miday tahay su-aal waay, su-aal laga maarmaan waa dadka muslimka inay fahmaan. Arrimaha muslimiinta yaa maamula? Yahuud iyo nasaaro maamusha, dadka muslimiinta madaxda isaga dhigana waa u kaalmeeyaan, mise waa cagsigeeda?